Waxaa saakay si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaariya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo oo ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa inay wada hadal ku yeelanayaan magaalada Kismaayo, kaasoo la sheegay in wada hadalkan ay garwada ka yihiin dowladda Itoobiya iyo Kenya, taasoo la sheegay in maanta uu kulan uga furmaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana si weyn loo adkeeyay ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, taasoo la sheegay in xaafadaha guri guri ay u baarayaan ciidamada Jubbaland, taasoo ka wadaan howlgalla baaritaana amni xaqiijin ah kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan yahay saacadaha soo aadan magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan koofiya casta madaxtooyada, taasoo la sheegay inay hordhac u ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland.